Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibyaalow. Gadaasheeda waxaa idinkaaga muuqdo ninkii Seed Cali ahay oo faraxsan, weliba dhoola caddaynaya ayaa gadaasheeda idinkaaga muuqdo. Waayahay, kiiska Seed Cali maxkamadda racfaanka maanta mar kale ayay u fadhiisatay kiiskiisa. Waayahay, bal su-aashu meesha taaganaa waxay tahay, ninkii dhala Seed Calina waa hadaliyo, wuxuu yidhi markhaatiyaalka maanta la keenay waxa wuxuu yidhi wax cadday kara ma aysan ahayn. Waayahay, waxaan rabaa inaan labadaa qodob dul istaaga marka koowaad. Waayahay, sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalkii wuxuu u wareegtay, haddaad ogeedeen, inuu ka socday Galmudug iyo Hirshabelle, dhankaa wuxuu aastay Koonfur Galbeed. Asigana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanaya laakiin marka hore, fadlan, haddii aad ku cusub tahay page kusoo bir, haddii aadan YouTube-kayga cadaawayaro joogin hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, sida aad adiguba maanta Facebook aad ku aragtay amba baraha bulshadii isticmaasha aad aragtay, sawirkan waxaa xaqiiqa inuu kaasoo horbaxay. Horta qosolkaani waa la dhihi karaa qosol, qosol gariir la yidhahdaa jiro. La qosolkaa maanta ku xugmi mayno. Seed Calina ciqaab waxaa ugu filan intaan uu maxkamadda kusoo noqday iyo intaan hadduu Ilaahay kuu samid nolol iyo geeri oo u dhexeeyo ayaa ciqaab ugu filan. Horta maanta Seed Cali su-aale ayaa la weydiiyey. Waxaa kow ka ah, horeyna hadda ka hor loo weydiiyey Seed Cali, waxaa la yidhi dabka markii aad qabadsiinaysa guriga, waxaa la yidhi sooma ogeyn inuu naf galaafo karo, dhimasho geysan karo? Waa waxyaabaha la weydiiyey una baahan in si xaqiiqa ah loo fiiriyo. Laakiin waxyaabaha qaar ayaa horta wax lala yaaba ah. Warartii ninkan waa eedaysane, xaaskiisi waa dilay. Horta Allaha u naxariisto walaashay, waa marxuumad, intaa dhibka maba taagnaba. Su-aashu meesha taagana waxay tahay, ninkan xakunkiisa dhibka taagan yahay maanta. Ninkan sidee loo xakuma ayaa dhibka taagan yahay. Maxkamadda gobolka Banaadir horey ninkan dil toogasha ah ugu xakuntay. Ya waxay tiri ninkaa cadeymihiisa markii la fiiriyey, hadaladiisa markii la fiiriyey, ninkii difaacaya markii la fiiriyey, wixii oo dhan markii la is agdhigay, waxaa xaqiiqowday ninkan inuu gacan ku dhiigla rasmiya kasna u geysta ay tahay dembiga. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay tiri ninkan dil toogasha aan ku xakumay. Racfaan maxkamadda racfaan buu kaga qaatay. Mar ayaa lasoo istaajiyey, markii labaadaa maanta lasoo istaajiyey. Wardada allow xow idin taraya horta ya xaad u haysaan adduunku Ilaahay waa ku sababay amba hadduu Ilahay kuu samidin, waalidkii dhalay waxay xaq u leeyihiin saddex walxaad. Haddii waalidkii ay dhaheen idin cafin mayno, oo ay waalidkii idin dhaheen dii idinkama rabno, qodobka saddexaad waa in loo dilaa ee ha loo dilo. Waxay ayaka sheegteenna shalay ninkan waa lagu wareejiyey xaaskiisa, oo waxaa loogu wareejiyey inuu ammaano ilaaliyo. Mugu lagu darayna waxaa la yidhi gabadhan ayadoo nabad qabtaan kugu wareejinay, ayadoo nabad qabtaana kaa rabna. Waa sax, waa xaqiiqoobi kartaa, dhibaato way dhici kartaa, laakiin dhibaatooyin kala dhacay maaha gurigiya kaligaad ku gubta maaha. Hadduu Ilahay kuusa dhibaato kala dhacdo maa toosu. Waxaa la yidhi jantisigir iyo hadduu Ilahay kuusa madin basiir ula tagay asoonta ku bilbilow nafto dhaafiyey. Taa maxaa looga doodayaa marka? Taa ma dood bay leedahay? Maxay ta sababta looga doodaya? Ma dood baa taalla? Ma waddo furan baa jirto? Waddaan dil lahayn oo bannaan miyaase jirto? Kulley waxaan leeyahay, wixii la qarqarshaba, wixii hadduu Ilaahay kuu samaday la meermeeriyaba, cadaaladdu sideeda bannaanba cid bilaadan oo ka dhuuma karta ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa ayaan laga dhuuma karin. Haddii cadaaladan adduunyada taallo oo maxkamadahan adduunyada cadaaladooda laga dhuunto oo hadduu Ilahay kuu samad la reed maro, maxkamadii weyneed oo Alle ayaan laga dhuuma karin. Ya maxkamadii Alle ayaan laga dhuuma karin. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda Allaha tusiyo dadkas, kuwa wax xukumaayana cadaaladda Allaha tusiyo, kuwa wiilka la xukumaaya dhalana cadaaladda Allaha tusiyo, kuwa wax loo xukumaayo laftirkooda cadaalad Allaha tusiyo. Cadaaladii xoogaa in la duugduugay u muuqataa. Kiiska intaan inuu soo gaara meehayn, in mar hor lagu kala baxay ahayd. Waa is arki doonaa wixii kasoo kordho insha Allah, laakiin xaalkuma wanaagsana. Sayid Calina wuxuu u egyahay nin badbaadi rabo. Hadduu badbaadana kulli maalin uu tegayaho, wixii laga wareysanaa asigii rabbigiisa u taalla. Waraayda salaama, aad iyo aad umahadsantahay. Bal adiga ay daawanayo, wixii fikirkaaga qaybta hoose igu reeb. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.